Baadna kala garan weyday, kuwaasaa dagaalka ku waday. Ilaahay baan kugu dhaariya, ma qodax baa taqaani oo mafood nambarka laga soo qaadayo Burco aha?
Ayaaba kuli waaban ayaa ku uri waayo ma garanayo. Dabeetana qodax baa layaa reeryoonaysa baanoo sinadaa ka yimi lambarkii galaadayna waa waxa weeye waa kaa dhinaca.
In ahay adeer, adiga mid baan kugu jecelahay. Beenta ma taqaanid, wixii lagu yidhaahdo uunbaad aad qofka afkiisa ka soo qaadaad sheegtaa. Ninkii wuu dafiray, waan baloogay imika. Ilaa shalay ilaa daraad waan seexan waay. Warererer, 124 jeer buu soo galay. Waan tiri, waa ninkani miyaanu la diidayay? Muxuu kaaga waa baloogay markii dambe iska balooga.
Waxa weeye iminkana dagaal buu meesha u joogaa, abaabul buu meesha u joogaa. Dee waxaan Ilaahay la hortegayaa inuu yidhi dagaal baa Habar Jecla isla qaadatay, dagaalka ama muud naga gala ama dagaalka nala galo, miidiya dagaalka ka bilow. Ninkana iskaga beeg, ninkan Habar Jecla haddaanu nahay waa markuu na maqli waayo waraaq baanu ka qornay. Marka dee nin weyne wax sheegana, marka nin weyne wax sheegana wallaahi waa dhibaato. Nin weyne wax sheego dee ninka waanu ku xabanay inaan ku sheega ma ahayn.
Maya dee imaad adeero, ninka xalaashaa maaragtay imaad sheegina waxaad tidhi sidaynu sheekada u wadneen nabad baynu ka hadlaynay, moogtahay?
Misaan ku qodax ma taqaana?
Sidaa imika aynu sheekaysanayna anu sheekaysanayn. Markaasaa tidhi, waar nin Canada joogo qodax ma taqaana Salebaan? Markaasaan ku yidhi masale adnaba eeg, waxaan ku yidhi Masalebaan buuri buuri baa la yahaa, moogtaho tubaaka shiidshiidka Hindiyaan ku cunaa.
Ma garata?
Haye.
War waxaan ku ninka halkaasaynu ku dhaafayna.
Maya, waa ku maya, waa iska daynaa adeer, waa iska dayn.
Habar jeclada ay dhegaysanaysa, habar jeclada ay dhegaysanaysa, waxaa leeyahay habar jeclada waxay noo noqonaysaa Qorilugud iyo Dhoqorbarteen hadalkii Suldaan Maxamuud Guuleed. Cada yar bay noo noqonaysaa, wajaalaheenii bay noqonaysaa, meel bay musarile bay noqonaysaa. Waxaad moodaysaa ummaddan baa ka shaqaysan jirtay ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacyo, ilaa Hargeysa. Ummaddan oo Daarood iyo Isaaq bale, ummaddan baa risiqoodii ku go'ay dagaalka ummaddan.
Wallaahi waa runta.
Oo kumayaal kumayaal. Waxa weeye gaariga ka soo baxaa Hargeysa Gaalkacyuu tegi jiray. Oo rkaabku qofka Xamar ku socdaa aan diyaaradda raacin halkaasu gaari ka raaci jiray Xamara.
Waayi.
Ummad baa meesha kala socotay, ummad baa kala socotay, ama garoora laga soo dego ama dekada laga soo dego ama waxbaa saa u kala socday oo dad baa mushtari iyo rkaab iyo waxa weeye wixii baa dib u bilaabmaayo, dadkii baa la kala gurayaa. Oo dee Soomaaliya waa walaalo, ama ha isdisho ama ha istagaasho ama waxa weeye Soomaaliyaba intaasay isdilayso, isxasuuqayso, isdilayso, haddana weli wasdhex maraysa, way wada joogaano, shaahay wada cabayaano. Inkastoo Soomaaliya iyo waqooyigu isku mid ahayna, waqooyigu naftu waa qaali tahay Soomaaliya, laakiin naftu aana qaali ahayna. Naftu haddii imika balaaya dhacdo saa looma eegaya, waa la iska dhaafaya. Halkan baa lagu shaahaya agtiisa, halkan hareeraha meheradii baa shidan, ayadaa lama eegaya, caadi baa shaqadii u socotaa wixii naftu. Markaa waxaan leeyahay warniyow ninkan Saleebaan Maxamuud Aadan in badan baynu xabanay, Ilaahay dembigiisa naga dhaafo, cadaabtana Alla ha geeyo. Isagiyo ina Kaahin iyo ina Biixi nimankaa dalka rogay Ilaahay haynaga qabto. Ilaahay Wax kaleynu samayno garanmayne.
Aamin, aamin.
Ilaahay haynaga qabto, nabadana aynu ka wada shaqeyno.
Waayi.
Qoladaa Sacad Yoonisna baaq baan u dirayaa. Qolada Sacad Yoonis waxaa leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo. Qolada ciidana waxaa leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo. Murshuuca cidda soo qaadatana hala sheego, hala qarxiyo. Murshuuca dagaalkaa soo noqnoqonaya ee beelaha hala joojiyo. Waddanku waa barwaaqo, roob baa daay, barwaaqaa lagu jiraa. Ilaahay ha loo mahadnaqo.
Aamin.
Oo waxa weeye dagaalka hala joojiyo, gaadaha hala joojiyo, dilka hala joojiyo. Waxaad moodaa fidmadii naag baa la yidhi, waxa naag baa tii Soomaaliya way shidmaysaa, naag tii odhan jirtay fooxis shaydaamada iyada odhan jirtay Jarmal wax ka dilaacaya kutaan France meed mise Jarmal.
Moji, haye.
Waa naag wax saadaashay Fooxisha weeyaan, waxay tii Soomaaliya balaayaa ku soo socota bay tiri. Naag baa ka hadlaysay, balaayaa ku soo socoto, waa laisku shidmayo, laisku baaba'ay, waa laisku weeye. Waa tii sheegtay meeshii kutaanta kusoo yaacday, kutaanta waaweyned soo Jarmal ma ahayn?
Meelahaasay ahayde.
Ma Jarmal baa?
Wallaahi ma garanayo adeer, wallaahi miyaa foox iyo waxaa eegaaba burcaan ku
Dowladdii tidi bay ahayd.
Adeer, burcaan ku foororaaye ina Kaahin iyo anigu mujrim iyo yuhuud iyo korankan ku foororaaye. Dalkanaan joogo wax ka socda maba ogi, dalkan aan socdo.
Waxa weeye qaar Ilaahay Jarmal Faransina aad baan u malaynayaa. Waxa weeye Ilaahay kutaab ku salladay, taa waaweyn oo barabarada laalay oo guryihii buuxisay oo iskuulladii buuxisay. Dembi baana geleena. Waxay yidhahdeen dumarku yaanay qaadanay foodada, yaanay qaadan goorada yara sare, yaanay.
Waa Faransiiskaan malanaya adeer, waa Faransiiska halkaas.
Waa Faransiiska, waa Faransiiska.
Kuwa diiday.
Ilaahay waxaas kusoo yaaciyo. Iminka waxay yidhahdeen mataqaanaa, Faransiiska waxay yidhahdeen dadku ha qaatee funaanado gacmo dheeraa, madaxa ha la dedo, timaha ha la dedo, gacmaha ha la dedo, wejiga mooyaane inta kaleba ha la dedo jir. Waa Ilaahay, waa Ilaahay, waa Ilaahay awoodiisa.
Sax.
Mid baan ilaa weynta islaamka waxay guddidii uu magacaabay. Guddida anigu waxaan u arkaa ila meerayso. Guddida uu magacaabay, guddida difaaca dalka iyo xisbiyada uu magacaabay, aniga ila meeraysan u arkaa.
Sax.
Waxaan u sheegayaa Garxajiska ku jira halka, Garxajiska ku jira ama cidda isbedel doonka ku jirta ama cidda dhegaysan doonta, maalin dhow, maalin dhow haddaan doorasho la qaban dalku isku dhalaalaya. Nin waliba qorigaaga diyaar garayso, nin walbaba rasaastaada diyaar garayso, nin walbaba hubkaaga diyaar garayso.
Sax.
Waayo xoog kugu haysto Siyaad Barreenu ka yeeli weynaa, xoog kugu haysano, xooggaa kugu haysano Siyaad Barre ayaynu ka yeeli weyn.
Sax.
Garxajiso keliya doorasho dooni mayna, annaguba doorashaan doonana, aan Garxajis ahayn, annagu aan Garxajis ahayn doorashaanu doonayna. Midda kale, markaad fashilanto ee qarankii ku fashilanto ee waxa weeye isku hayntii ku fashilanto, dhaqaalihii ku fashilanto, Ilaahay baaba doorasho u xilfududeeyo, doorashaaba ku soo dhow inuu doorashada qabto ka siibto weeye. Laakiin inuu diido, inuu kursiga sii adkaysto, inuu waa markuu dubayo, waa sidii Sadaam Xuseen iyo Khadaafi madaxweyne Mursal.
Sax. Sax.
Tiyo kalaa ka soo socota. Waxaan leeyahay Habar Jeclada isbedel doonka, hubkiina iibsada. Habar Garxajis waxaan leeyahay hubkiina iibsada, nin waliba qorigaaga iyo rasaastaaga iyo waxa weeye diyaar garoow. Cidda lala dagaalamaya cadowga Somaliland waa Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaangaal. Cidda keliya madaxtooyada loogu daadanayaa aynu iskuga mid ka nahay, meel uga soo wada jeednaa, dalkii iyo dadka laga badbaadinaya xukuumadda xilligeedii dhammaadee Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay nin kasta oo jeclaa iyo nin kastoo nabcaaba dalka ha laga badbaadiyo maamulka Muuse Biixi iyo xukunka fashilmay ee ku fashilmay taladii dalka iyo qarannimadii iyo midnimadii iyo wadajirkii Somaliland. Maanta Sool iyo Sanaag iyo Cayni markay tagto, waxa weeye dhinaca kalena weli dhibaataa ka socota, inay tagtaabaa laga yaabaa meesha la yidhaaho Awdal State. Garxajsina waa tegayaa, Habar Jeclana ha tagto, ciday doontaa la midowda, Arab iyo Ayuub iyo waxa weeye Sacad Muuse, ciddii midoobaysaa ha midowdo. Shan maamul goboleed ama saddex maamul goboleed baynu noqonaynaa. Waxa weeye dalka nabadgelyada ugu qaalisan nabaduna lagu soo dabaalo.
Sax.
Nimankaana dalka ha laga badbaadiyo, nimankaana dalka ha laga badbaadiyo.
Sax.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ciddii maqlaysa kaliibkayga ee nabadda dalka iyo midnimada iyo wadajirka iyo doorasho aan ka shaqaynin, waxa weeye balaayada uu ka shaqaynaya gurigiisu ka helaya.
Sax.
Waxaynu isku ognahay nabadda iyo midnimada iyo doorasho dhacda inaanu ka shaqayno.
Sax.
Doorasho haddii la waayo, waxaynu isku ognahay inaynu dalka iyo dadka badbaadino, aynu raacno cid kasta oo isbedel doono, aynu raacno cid kastoo badbaadinaysa qarankan. Maantana wadinka arkoo dalku wuxuu ku jiraa xaalad Gaajo loo dhimanayo, waxa weeye darxumo loo dhimanayo, camal la'aan loo dhimanayo, dadku dadkii ay baktiyeen, baktigu uu xalaal yahay, dadku isu soo deldelayo, qaar isgubayaan, qaar badda ay ku dhammaadeen. Dalkii aynu himaladaynu lahayn iyo aqoonsigeenu doonan iyo horumarkeenu doonayn, maanta waxaan ku soo gabagabownay 0 0 0 0. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, ninkaasi waa ninka ashkateeye Khaatumo ee ka ashkateeye Ingiriiska, safiirka Ingiriiska Soomaaliya jooguu tegey, isagaa ashkateeyey.
Inna lillahi wa inna Hooyadii buu ashkateeyey.
Khaati abtiyaashii buu ashkateeyey. Marka waxaa loo tegey, ra'iisul wasaare ay u yimaadeen safiirkii iyo madaxweynaha Soomaaliya, Khaatuma wada shaqayntii iyo aqoonsigii kala nuqaalay. Khaatuma waa Somaliland, waka waka. Waxaana waxa ka shaqaynaya waxa weeye waa inay ka abtiga u yahay naaskooda jaqay ee la yidhaaho Saalax Axmed Jaamac. Taasina waxaan u arkaa dee inay dulmi tahay, dulmi inay tahay. Ninka maanta Hargeysa aan ka tegi karin, waxa weye dambiilaha ee qarandumiskii, maanta inuu dadka dalkii 8da bilood madaafiicda lala dhacayay ee la dulmiyey ee xaqoodii iyo xaquuqdoodii helay, inuu maanta yidhaa xaqoodii iyo xaquuqdooda duuji, oyaan la shaqaynin, oyaan aqoonsi la siinin, anigu ta dulmi baanu arkaa. Dhawaana waxa weeye abtiyaashaha hadday ku eegaan kolley Riiqi maysid.
Waa finish wey. Waa finish, adeer.
Saalax Jaamac abtiyaashii il baa lagu eega. Markaa dhowaan xafladeeda waa qaadanaysaa, dhowaan xafladeeda qaadanaysaa, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Ninka agaasimaha guud ee dhaqankii wacyigelin jira, ninkaasina waa ninka qaadhaanka Muqdisho ka ururiya, waa ninka qaadhaanka Muqdisho ka ururiya, waa ninka waxaan ka shaqeeya oo maanta ka shaqeeya. Waxa weeye uu Saalax ku shaqaysto, Saalax baa ku shaqaysta. Waxaan leeyahay hala soo buufiyo ka agaasimaha guud Cabdillaahi Xayir Ducaale, hala soo buufiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Inaku cidna wama naqaana, cadaalad bay noqonaa, Ilaahay
Nacam, nacam, nacam adeer, nacam, nacam.
Cidna ma naqaano.
Nacam.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Ilaahay ha laga boqo.
Laa ilaaha illa Allah.
Wanaagga hala isfaro, xumaantana ha la iska reebo. Waxa weeye qarankana ha laga badbaadiyo. Adeerkii Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaaliyo iyo Muuse Juudaan, nimankaasaa cadowgeena. Inaku Dhulbahanta cadowna maaha, waxaa inoo cadowa nimankaa Habar Jecle. Waxay yeeleen Ilaahay ma yeelin ina Bixiyo, ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Maantana waxay doonayeen inta hadda inay dab ku shubaan. Ha laga badbaadiyo, ha laga hor yimaado, fikrigana ha loo qabto in Ilaahayna dhaafiyo, oo nin walowba meeshaad joogto waa jimcay maanta, fikriga ha loo qabto. Ilaahay hayna dhaafiyo.
Amiin.
Ilaahay hayna dhaafiyo.
Amiin.
Faatixa.
Faatixa.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا.
Ma sha Allah, wallahi waa geesi. Ya, wuxuu yidhi dee ninka waanu ku xamanay inaan kuu sheega maahay, bal hadda si uu garyaqaanu yahay. Markaa saaka waxaan intaasi meel baan ku socdaaye, insha Allah bidmillaahi kariim, sidaasay inoogu.